Sheeko lama ilaawaan ha iga raacday dugsigii. Horta gabar ilaa dhalatay baa intay imaatay ay macallinkii waxay tiri, "Hadda macallinow, wiilka baadiya laga keenay ee muxuu ahaayey, waa kaasaa, bal maxay iga rabtaa? Wiil yaroo basalo egaan ahay, dhar qurux badana la iisoo geliyey, meesha cid iga taqaanay meesha ma jirin."
Waa xanaaqda adiga?
May, ma xanaaqin. Baadiya anugu dhibaato ma arkaa, ma ogtahay? Ciyaalkii markaasay daba galeen, "Baadow waraa, baadow, baadow, baadiya laga keenay, heer baadiye." Aniga marka waa xanaaqay, ma ogtahay? Gurigii markii aan tago anigoo caraysan, gabadha haddana waxay leedahay, Marinjoosa la yidhaha, way joogtaa hadda, walaashay waa salaamaya. Ciyaalkaas feera yaqaanan iyo indhaha kaa bujinin. War imtixaankan muxuu ahaa? Balaaya iyo imaatay iyadoo sida idhahaysa.
Aaday ku yasay.
Iyadoo sida igu leh waala ciyaalkaas iyay fere indhaha kaaga bixin. Nin ila dhashay oo hadda joogo, Xuseen ku rirta la yidhaahdo, aa imaaday oo askari ahaa. Ma aha naga bajin wiilka geed yahay, waxaase waxaase intuu canaantay wiil legdan ma yaqaanin. Alla, bahasha waxay ii baxday marka legdan ma yaqaanin.
Niyadda lagu lis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dugsigii waa tegey. Wiilaa marka dugsiga atoore ka ah, xoogaa dhibaato ku haya, Maxamed Axmed ala dhihi jiray. Isaga ma ilooba magaciisa, inta kale oo dhan waa ilaawey. Muxuu ahaa maagii waxaan go'aansaday ciyaalkan dhibka igu haya, Maxamed Axmed oo iga weyn inaan ka bilaabo dagaalka, maadaama la yiri legdan ma yaqaanin. Hadduu marka iga adkaado waa finish, laakiin haddaan ninkaas iska celiyo, waxaan aaminsanahay kuwa kale inay maaragtay ay tartiib dhuumanayaan. Maxamed Axmed iskuulkii, dugsigii dhexdiisii waa ku dagaalnay. Markii aan dagaalnay, qurti baan idhi, farsamadii aan wataa, ma ogta? Dugsiga baadiyahana waaba nala legdansii jiray. Hadda meel aan ogahan geeyey, isagoo dhowr feer ugu dhuftay, ma ogtahay? Intuu feerka ugu dhudhufanayay ninkii faraha la helay. Bes ciyaalkii marka anigu koytaanahay, ma ogtahay? Xoogaa waa la iga hiiliyey. Loox intaan qabsaday in dugsiga ka saara iga dhan. Gabar yaroo marka dhihi jirtay, "Waraa ciyaalow iska dhaafano, ciyaalow wiilkaa iska dhaafano," dhihi jirtay. Ma aana inti kale oo dhan halkaa midaan ku dhufto, taas midaan ku dhufto, xusulka iyo jilibka meel aan hayna ku dhufanayo. Meel waxaan rabaa hadduu ku dhufto uu soo kogayo cunugu, mogtahay? Dugsigii anoo ka saaray ilmihii oo dhan oo gabadha yaradii aniga aan dhex fadhino, aa macallinka imaaday. Macallinkii markuu yimid, duuba uu yidhi. Marka ima wareysan dhibkii iyaa kar daran iyaa kar ma dhihin, duuba uu yidhi. Xaggan taga waa duubtay. Ilaan qaanuunaa meeshaan ka jira. Meeshan haddii macallinku ul soo qaato, waa inaad cabaado, waa inaad oydo, waa inaad waawaray tiraahdo. Markaas inta dhowr ulood lagugu dhufto layska kaa daayo. Meesha aan ka imidna haddaad oydo waa lagu dilaa. Isku shaqaba isku malihinba. 10 ulood hadduu macallinku kugu dhufto, gowsahaad isku dhegsanaysaa. Haddaad oydo mid kale ku celina. Laakiin ninka adkaysta ma la dilaayo. Laba xabaa candhada loo gelina, waa la iska dayna. Bes bahasha ushu iska ka bilaaba, wac wac wac.
Adna waa aamus.
Wac. Aniga waa jirorsana.
Adkeynaysaa.
Waa is adkayna. Waa ilmihii way leeyihin, "Dhagax miya kan? Dhagax miya kan?" Yaab, usha waa ka dhamaatay, mid kaluu doontay. Ooyin uga raadinaa ilaan. Marka gabadhii waxay leedahay, "Waraa oy, waraa oy iyo oy," ay leedahay.
Gabadhii wiilasha kaa celin.
Oy, Oy waa ceeba ila tahay. Oy sana oya waaba laysii dilaa. Ushii labaad uu dhameeyey, mid saddexaad uu soo qaatay. Midii saddexaad markaan ogaaday inuu soo qaatay, aan inta duubka iska furay oo gacmaha ciidda gashada ku firdhiyey. Na Allah macallinkaa dhigata ereyaan banaanka u cararay. Hadda waa dilanahay, hadde saa u dilanahay maaha, si ma aha. Maanta dhan iska kay garaacahay. Ilan ooyin uga raadinaa. Aniga haddaan ogahay waa iska balwi lahay markiiba, mogta.